Fartan jooji, fartan. Maxay ahayd fartani? Waxay far Alla Ilaahayo. Horta gabdho Soomaaliya dhinac baa ka ducaysan tihiin. Waxaad uga ducaysan tihiin dadkan farta wareejinaya xagga dambena waa shidan tahay, moog tahay. Waddankiibuu tegi lahaayo gabadhaan fartaba garanaynin oo moodaysa inuu iska jiljilicsan yahay oo loogu sheekayay haddii la doono qurbaha ragga ka yimaada casiir badan bay cabeeno, faraha saa iska noqday. Waa loogu sheekeynaya de, waxaa leeyahay ragga qurbaha jooga casiir badan bay cabeen, waa iska say wallahi, waa iska yara dhaandhaan, waa iska carruur carruur, haa, faruhu saasay iska noqdeen baa la leeyahay mogti. Gabadhaas ayuu isku qabanayaan sidee halkee abtiliibaan. Waxaa lagu faruhu saasay iska yihiin, waa iska dadka qurbaha, ma garanaysa, waa iska jiljilicsan yihiin jirka maarata naasuuba leeyahay liibaanku, naasay iska yeeshaan, caano badan iyo casiir badan bay cabaan iyo hambeegar badan naasay iska yeesheen, farutun waa iska sidaa ayaa lagu yidhi. Say gabadhi run mooday, tiri wallaahi iska guursadaa kolle waa wiile hafla tiri. Say habeennimada yaabta uu yidhi jiis baa halkaa dambe ku yaalay, shandad halkanba wuxuu ku wataa lagu leeyahay, boorsaba waxa kaga jiray, mashiinaa kaga jiray, xagga dambe la iska geliyay, jiis bood halkaas ku yaallaa iga raad, farahaad naga urisay tiri. Way yaabta, warba warnigaa faraha iga uriyey. Gabadhi waxay tiri walaal macaan, khayr baan kuugu daray, nin qurbaha ka yimid anigu shaqo kuma lihiya dambe, walaal orodoo iska soco. Yaasiin bay kuu saadhay, waataa farti walaaqmaysa. Caabad arrin meel la raadsatide, maxaad farahan isla walaaqaysaa? Wejiga Ilaahay farahaad naga urisay tiri. Alle maxaanu mucjiso soo joognay, alle maxaanu mucjiso soo joognay, faraha kuwii naga uriyey maantana halkaa tegay nimankii. Waryaa sidan isku dhaama, war sidan isku dhaama, war sidan isku dhaama, oo annagu idin sheegi mayna farahan yaan idin sheegin, oo Soomaalida mid mid mooyaane inta kale way garanaysaa, waa la ogyahay farahan waxay yihiin, welibana especially dadka dibadaha ku nool way garanayaan about the finger iyo waxan waanu naqaanaa. Miyaad iska aamustaan? La idinma sheegaynin, suuqiinaasaa iskaga jirteen, farihiinaasaa iska wadateen, cid walbaa way iska aamusnay. Ma farihii baa iminkana u noqoteen halyey baanu ku noqonaynaa aad leedihin farihiini? Who are you? Waad nala tartamaysaa, nin Soomaali baa nagula tartamaysa, haddana ninkii Soomaali baa doonaysa Marocco intaad geysatay inaad tusto dhaqanka khaniisiinta ee Marocco okayga ka ah. War nagala taga, waxaa farihiinaa meesha ka joogi lahayne, waa idiskiin dhaafin jirnay wejiga Ilaahay. Gabdha caddaanaya markaan la fadhiyo kolba nin faraha sidaa le uu meesha soo galo igu tira ma Soomaali baan odhan Eritrean, no, waa Eritrean, waa Ethiopian, waa dhaafin jiray. Intaa waa wiil Soomaaliyada lagu dhiman lay. Iminkana intaad orodeen baad doonaysaan inaad idinkoo farihii wataan halkaa la tagtaan ood ummadda kalena tustaan oo na yidhahdo raggiinu waa maxay raggan faraha, waxay raggan faraha ku dhuuqaya subaga. Nin baa intuu habeen seexday aroortii soo toosay baa layidhi fartayda yaa subaga daray, farihiina yaa subaga daray, managaa daray subaga? Nin isku xishooda. Wallaahi bilaahi farahan subagaa darsanaysaan habeenkii iyo maalintii o dhan asaa walaaqaysaan. Usoo qora meesha uu tagaba, waxaad odhanaysaan Yaasin raq, fartaad leedihin, farta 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 usoo qora. Sheekadiisu waa banaanka. Inamada yaree laakiin tagay talaan siinaya. Okay, haddii aad gabadh caashaqdeen Moroccan, it's okay walaal inaad caashaqdaan qof alaaliya qofkaad doonaysaan. Wiilasha yararey tagaya ee magaranaysa farta ahayn dee, haa, labadaa nin horta waa farta, waa fashiluu sheekadooda, ma fahantay? Laakiin wiilasha caadiga tagaya ee halkaa doonaya inay u socdaan, number one, STD iska baadha oo xanuunada AIDS baa ku badan meeshaas, xanuunadaa baadha. Markay kuu timaado eed gabadha guursata, xataa xanuunada markaad ka baadho markaaba hala galmoonin. Waxaad sugtaa 3 bilood, because xanuunada qaarkood waxay sugaan, waxay qaadataa weliba sida HIV ka mid oo kale, waxay qaadataa 3 bilood bay qaadataa inay jirka qofka kor soo kacdo. So habeenadii kaa horreeyay oo kale hadday gacan meel kaga dhacday oo kale, wuu ku jiraya systemkeeda, negative wuu ku tusi karaya, ma fahamtay? So waa inaad 3 bilood joogtaa oo 3 bilood iskala yara joogtaa, kabacdina maxaa la yidhahdaa aad mar labaadna ku celisaa. 6 bilood bay berigi hore ahaan jirtay, laakiin imika waxaa la sameeya antibody antigen waxa la yidhahdaa la baaraa. So waxaad samaynaysaa 3 bilood kabacdi baad ku celinaysaa, waad soo baaraysaa again, labadaba isku day, antibody antigen labadaba koo la yidhahda, labadaba inaad ka baadho, and then markay negative noqoto saddexdaa bilood kabacdi you good to go, okay? Taa isku day, ma fahantay? Midha kalena waxaad isku daydaa inta idaan uurka yeelanay, ilma idaan dhalina, waxaad isku yara sugtaa ood isku daydaa inaanay uur kuu yeelanin, because qofkan ilaa aad si fiican u barato aad nolosha la wadaagayso, okay? Taladaasaan ku siinaya waa inanka walaalka iyo wiilka hagaagsanaya ee gabadhaha caashiqay, waa midhaa, ma fahantay? Ee doonaya Just try to do that. Taas waa advice fiican oo halkii caafimaadkaaga ilaalinaysa. Hadda qumoowin, mar walba samee. Xataa haddii aad ka gaari weydo, waan ku aqaanaa juqjuqlo waa tahay, condoms qaado. Meel kastoo tegaysa condomskaaga wado, boorsadaada kugu jiro condomskaaga wado. Careful, caafimaadkaagu mar hadduu tago mar labaad ma soo noqonayo. Iyona caqli baa lagu daraa meelaha qaarkood, waa inaad caqli ku dartaa. Taasi waa sideeda. Laakiin farta number one, iyagaaba khatar ku jiraan to begin with. Markoodii hore fartu khatar ku jireenba, because high dadka oo maaragtay xagga dambe ay shidan tahay, xanuunada iyagaaba very high ku jira marka horeba, riskiga, high riskigay ku jiraan. Iyagiyoo sii tegay Marookana maxaad malay? Halkii Marooka iyagoo tegay maxaad malay? Waa disiisul disiisiya socota. Alla ilaah, ummadaada, ummadaada. Marka fartu ninka sidaa isla isaa isku walaaqaya, walaalow, midigtaada Allaha kaasii khayr leh. Labadaa talo maan siinaya anigu, halkaasaan kaga baxay. Odaygii markuu caawa saa isku soo walaaqo, fartii soo bilaabo iyo kii kale fartii bilaabaan, farta u qora. Ilahay baan isku dhaashay, farta jooji, farta, farta, farta u qora. Waayo waxay isku haystaan inay aad u caqli badan yihiin oo inay dadku garanaynin. War annagu waan khaniisiin, meel walbay joogaan, left and right bay joogaan, waanu naqaanaa waxaan, we know. Welibana intayna qurbaha joogin waanu naqaanaa. Ma joojin kartid gacantan. Haye, si walba haddaad samayso straight ma noqon kartid, nin ad adeega ma noqon kartid. Kaasoo ordaysaa gacmantu iyadaaba rabtaba inay meesha soo gasho. Yaasinow, wiilasha Soomaalida ma matashid, mana matali doontid. Khaniis baad ahayd markaaga horeba. Waxaanan aad uga xumahay intii aad sexualitygaaga banaanka usoo bixi lahayd ood wiil Soomaaliya haba isjeclaataan, adiga iyo Liibaan isguursataanba. Anigu talaaban hayaabe, arooskiina waa kasoo qayb geli lahayne. Ha, way dhacdaa. Halkii maama milyuun baad kaga dhigi lahaydeen intaad albaabka saa u furataan ood hal mar closetka kasoo baxdaan baad odhan lahayd way dhacdaa, way dhacdaa. Ilaa qowmu Luud bay soo jireen dadkani. Haye, ma Soomaali baa xidhxidhi kartaa? Maxaa cuudu billaahba, way dhacdaaye. Wallahi intaa isguursataan, is aroostaan, anigu waan is aqaanaa dadka ADHD ga iskale, maarata maskaxdooda sidaydoo kale tahay, maarata way iska helaan. Qofiba qof bay connection yeeshaan. Qofka khaniiska way isi soo egtaan, way isi soo raadsadaan. Waan idin arkaa, waaba isi soo hesheen, waaba isi soo raadsateen. Intaa Marooko ku kulmi lahaydeen, Marooko ku ballami lahaydeen, ood adiguna odhan lahayd Marookan tegaya, naag baan guursanaya, baan halkaas Soomaalida kaga dhumanaya, adna kaale naag baan guursanaya, Marookan imanaya, dhow halkaa aan ku kulanno, habeenkiis ka daba wareegno, intaad odhan lahaydeen, dhibaatada ay caburkaa geli lahaydeen, intaad aroos samaysataan. Mwah! Cajiiba, ood saa usoo fadhiisataan ragga dhimo, maa tirahdaan way dhacdaa, dabadan annagaa leh. Ilan waa adigan dabadan adigu markii hore inaad lahayd sheegay Liibaano waa ku dhuusayey dabadan. Qofkii dhuusada isagoo intaa leeg dhuusayay maanu ahayn qofkani. Ma daawateen videogii? Video ma daawateen uu ninkan ku dhuusayo dabada Liibaan? Dee dabada adaa lahaa markii hore, sadiga ku dhuusayay, public ku dhuusayey. Maxaad uga qaran qofkan aad nolosha wadaagteenna? Waad wadaagaysaa ba laba isdoortay baa bati, laba khaniiso isdoortay. War raadiya, ku qora Guuleed Dhuus, waxaad ku qortaan Liibaan Dhuuso ku qora, eega. Wallahi tacajub ilaa idin kare. Ninkani ninkii labista nambari buu ahaa. Odaygan kale laftarkiisa faraha ka hadlay, faraha wareejinaya laftarkiisa, oday dhan oo waxa weeyaan gabadh caddaan intuu hadda guursaday, hadda kahor guursaday, ilma u dhashay, gabadha caddaan ka tagtay. Maanta wuxuu yihi gabadh Soomaaliyeed mid aragto inaa jirin intii guursaday muddo la joogtay. Maxaad adigu ula joogi weyda? Way ku ogaatay markiiba, waad ka carartay. Waxay tiri markiiba naaga caddaan way naga caqli badan yihin. Markiiba way ogaatay, waxay ku tiri walaal macaan, sexualitygaaga ma hubo, hawlba adiga kugu gudan, iska soo bax, closetka ka soo bax bay tiri. Wuu diiday, wuxuu yihi Soomaali ba ay dilaysa, Soomaali baan ka dhashay, khaanada kasoo bixi kari maayo. Dee iskaga jir bay tiri khaanadaada, haddaama annagaa ku dhalnay. Khaanadii buu weli sidii ugu jiraa. Inta war intaadan dhiman, noloshu waa mar, Yaasiino, noloshu waa mar, lifeku waa mar. Sidaa doonto u noolow, janno iyo cadaab meesha la gelay Ilaahay baa og. Hal mar weeyaan noloshaadu, halkaa mar, Yaasiino, noolow, xorriyad u noolow, laabtaa ka hadalo. Maalintaad sariirta dul jiifto, aad dhiman rabto, xasuuso, waxaad tirahdaa, you know what, noloshayda waan noolaaday. Ka soo baxniyo closetkan aad ku jirto, adiga iyo ninkan aan idin aroos idin dhigne, soo baxa, caadi soo baxa. Wallahi dad baa moodaya iminka inaan caayiyo. Miyaydaan arag miya qofkan? Are you guys serious? Don't you see this? Ma farahan aydaan arag? He can't even stop.
He's more feminine than me. Miyadan arag miya? Kolba inta soo yar fadhiisa, ha ha, waan sheegay, Marooka baanu anagu socona. Waa maxay saas? Waryaa Yaasiino, Yaasiin, aynu isku soo ducaynaan kuleeyahay, aan isku soo ducayno. Maxaa la yidhahdayey? Laakiin hawshaada weligaa daacadu noolo, weligaa qof bini aadan ah noolaanin. Be who you are. Anigu I never discriminate. Khaniisnimo dhicdaan maku dhibaatay, waxba xadhigma iga gelin. Qofkii khaniis, qofka wasti isagaa dabadiisa iskale. Laakiin inta aad isqariso inaad dumar ku dheganaato si adiga validation aad u hesho, that's not okay. Markaasayna okay noqonayn labadeena. So I'm gonna go now. I'm gonna spend some time with my husband.